Hay-adda TS ayaa qalabiyood kala duwan ku wareejisay hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, waxaana qalabkan loogu talagalay ceelka biyaha ee Bacadweyne. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo wariye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Galkacyo.
Hay-adda Tarasadale ayaa qalabbiyood kala duwan ku wareejisay hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, waxaana qalabkani loogu talagalay ceelka biyaha ee deegaanka Bacaadweyn. Faarax Maxamuud Xasan Muuse, madaxa hay-adda Tarasadale ee Puntland, ayaa sheegay in qalabkan biyaha loogu deeqay dhammaan magaalooyinka mashruucani ka shaqeeyo.
Qalabkan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo muddo 3 sano ah ka socday magaalooyin waaweyn oo Puntland ah oo kala ah Boosaaso, Qardho, Garoowe, Bacaadweyn, Gaalkacyo. Magaalooyinka waxaa loo doortay maadaama ay lahaayeen shirkado nidaam biyo shaqeeya in iyagii lasii tayeeyo oo la xoojiyo. Waxaa mashruuca gacan weynna siiyey oo nagala shaqeeyey, halkana uga mahadcelinaynaa hay-adda biyaha Baasaweyn, shirkadihii biyaha ee nala shaqeynayay, hay-adda Terra Solidali oo gacan ka helaysa maalgelin Midowga Yurub, shirkadda biyaha Bacaadweyn iyo Baasaweyn ay ku wareejiso qalab biyo.
Cumar Maxamed Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn ayaa ka gudoomay deeqdan hay-adda Tarasadale, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sida uu area managerku sheegay, waxaan la kala wareegaynaa waa un qalabka. Qalabkan uu shantii magaalo oo mashruucani 3 sano kasoo socday wuxuu ugu dambeeyaa phase-kii koowaad. Waxaa naga taakulaysay, sida Faaraxba sheegay, Midowga Yurub, waa uga mahad celinaynaa. Cid kastoo waxna kii labaad baa soo socda oo hadda laga sugayaa. Kana wuxuu waqtiga Ramadaanta waxaa soo kala dhex galay oo kuwii hore horaan u wareejinay afartii magaalo oo kale, iyagana maantaan wareejinaynaa haddii Alla idmo. Gobolka Mudug oo ah meeshay xudunta noo ahayd, si waa xoogaa waxaa jirta xaruntii unbaa kolley si un khaldan hay-adda u dhaaftay. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne cabashada u geynay in la helo meeshii hay-adda ugu shaqayn jirtay gobolka Mudug oo resourceska hadda aan bahaysaweyn ka shaqeyso meesha ugu ceelasha badana waa xudunteeda ugu weyn weeye. Shaqooyinku waa ka socdaan oo dhul badan oo ka mid ah, taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah in aan madaxweynaha jawaab uga helo.
Cabdirasaaq Muuse Nuur, gudoomiyaha shirkadda biyaha Bacaadweyn, ayaa mahadcelin u jeediyey deeqdan ay ugu deeqday hay-adda Tarasadale ayna maalgelisay Midowga Yurub.
Oo 3 inch iyo 2 inch iyo 1 inch iyo fittingkiisii, wax badan oo kale oo hay-addan aanu ka helana way jidho, tababaro iyo qalab technician ah, sida oo aanu markaanu baahi nagu dhacdo iyadoo codsiga ugu horreeya kasoo qoran jirnay. Dee meel aan u haagin hadda ma hayno. Xaruntii waa tii dowladdu markii wax la burburinayay loo baahday. Waxaan codsanaynaa dowladduna xaruntii Mudug naloo sameeyo. Waxaan u malaynayaa gobollada Puntland ceelasha Mudug iyo ceelasha Puntland waa kala bar bay isku dhow yihiin, hadday kala bar ka badnayn wax.
Qalabkani ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qalabyo kala duwan oo hay-adda Tarasadale ay mar waliba ugu deeqdo ceelasha kala duwan ee biyaha Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.